Xidigii hore Real Madrid ayaa magacaabay laacibka wakhtigan u qalma sanadkan abaalmarinta Ballon d'Or, waa hogaamiyihii hore Real Madrid Karim Benzema. Xidigo badan ayaa sanadkan ku tartamaya abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan adduunka, taa oo la qaban doono bisha soo aadan. Karim Benzema si fiican ayuu u yaqaanaa abaalmarintan maadaama uu ku guuleystay xilligii uu joogo kooxda Real Madrid. Wiilka Faransiiska ayaa sheegay in xidiga u qalma sanadkan inuu yahay laacibka iskooxda ayeen Vini Jr, ka oo abaalmarintan uu. Benzema ayaa sheegay sanadkan laacibka u qalma abaalmarinta inuu yahay Vini Jr ay kasoo wada tirsanaayeen kooxda Real Madrid. Ballon d'Or sanadkan waxaa u qalma Vini. Vini waa inuu ku jiro meesha, wuxuuna u qalmaa abaalmarintan marka la eego qaab ciyaareedka sanadka lasoo dhaafay uu sameeyey kooxda Real Madrid. Vini waa ciyaartooy dhammaystiran, wuxuuna sanadihii ugu dambeeyey noqday laacib heer sare ah. Sanadkan waa mid ku qalmaani ahaan fikradeeda haddii aan dhiibto, ayuu yiri Karim Benzema, laacibka Faransiiska Real hore uga soo ciyaaray. Sanadka abaalmarintan waxaa u tartamaya xidigo badan oo bandhig wanaagsan sameeyey sida Jude Bellingham, Kylian Mbappe, Vini Jr ee ciyaartooy kale oo qayb ka yahay Rodri oo xulkiisa u suurageliyay inay ku guuleystaan tartanka Euro, taa oo taageerayaashu aragti ahaan ay ku kala duwan yihiin caalamka. Vini Jr inkastoo xulkiisa Brazil uusan meel wacan la gaarin tartanka Copa America, laakiin bandhiggii wanaagsanaa uu ka sameeyey Real Madrid ayaa leeyahay sanadkan waa mid u qalma abaalmarintan. Laakiin su-aasha meesha taalla ayaa ah ciyaartooydii ku guuleystay tartanka xiisaha badan Euro oo qayb ka ahaa Rodri, taana su-aal ayaa la geliyay sanadkan in abaalmarinta isaga la siin karo. Benzema ayaana sheegay Vini uu yahay midka u qalma sanadkan abaalmarintan inuu ku guuleysto.